Faad Cumar Yare ayaa maalinkii la codeynayay aabihii oo waxa weeye waarka yaalla intuu soo kaxeeyey, kaarkina intuu u qaaday ayaa meeshuu ka codeynaya. Waxaa dhacday inantii muraaqibada ahayd baa ku tiriintay seerafta ugu dhex timi, xitaa wuu soo degi kari waayey adeeg. Halkaynu waxa weeyaan Cabdiraxmaan aan codka uga keennay inaadan wallaahi been ku sheegi maayay. Inta inantii muraaqibada ahayd u timi, iminka YouTube-ka haddii la geliyo waa laga helaya. Waxay tiri, "Adeer, yaad u codaysay?" Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan. Markaasaa lagu yidhi waxa weye xisbiyadana. Markaasuu yidhi dee kiisuun. Haddaba fahat bal halkay naga gaadhay inaan adiga iyo siduu nagu abaalguday. Haddaba fahatin aadan maaha waxa weye kana waa ninkaygiina xigsiin maaha. Maanta waxaad aragtaa Subeer Awal Muuse Bixi oo waxa weeye laga guulaystay ayaa haddana leeyihiin Muuse Bixi Cabdi adaa noo madaxweyne. Maxaa ka keenaya mataqaanaa?
Wuu dhaqday dee, nin wuxuu qorayuu ahaa, waxna diidaya.
Dee ragga idawakaa.
Siida.
Raggu magta waa ka simeeyey, raggu magta waa ka simeeyey, laakiin garaadka kama sinna inaadan ma fahanti.
Waay.
Horta mid baa dee horta waxa dhacay dee hanjabaadaa dhacay. Waad la socotaa wadankii waxa ka dhacaya.
Waa la socdaa. Waa la
Wakaaladii biyaha in waxa weye loo hanjabay la yidhi ninkii ga dheero iga dilbood adeeg. Qoladii Ciise Muusena ay waxa weeye ay yidhahdeen iyaguna halkan waxaad ku soo bedelaysaa nin kaloo Ciise Muuse ah. Waa ragnimo adeeg, waa ragnimo inaad artee, laakiin innagii maxaa beelaha naga dhigi? Waxaan arkay Arab.
Caawa soo ma joogno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuu dhaartay, hadduu magacaabi lahaa mid gabooye, hadduu magacaabi lahaa xitaa inaan mucaaradba ku noqdeen Cirrabaa, wallaahi.
Oo markaa ma anagaad naga soo horjeedaa? Markaa ma anagaad naga soo horjeedaa markaa ilaa
Dee airport sidii joogo xoog baa ku haysataan meesha sii daa.
Anagu awalba waan haysanay dekada awalba waan haysanay kuwii horebe.
Adaa yaa
Maxaad maanta la kacsantihiin? Ilaa Siiraayan haysano, intaa Somaliland jirtaba waan haysanay.
Inaadan maanta waxaan la kacsanay hodanay aan kuu sheego Aan kuu sheegay inaa hodanay.
Maxaa dhacay maanta? Maxaa soo kordhay markaa?
Maxamed Caaqil Maxamed soo soo celi walaalo soo celi telefoonka yar galay soo celi odhow.
Iminka dadka kale la garay iminka walaala aadano Wadanka magaalada waan wada leenahay ila maxaa la dhahaa aadano inaad magaalada waan wada leenahay.
Horta adaa yaabina soo adaa yaabina
Cabdali iyo Ciise Muse wada leeyihiin. Maxaa jira soo kordhay?
Inaadan wax kale ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa weeye in waxa weeye madaarkiina waxa weeye jufada meesha iskale madaarka ku yaalo la yidhaa waxa weeye waa hanti qarar, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland cidda doontaa usoo magacoodu wasiir ka noqdo. Hadda in Berberana inta la hanjabo xitaa waxa weeye annagoo naala hadeega in la yidhaa waxa weeye beel ka midu iyaduna meesha taallaa ha u badnaatee ay tiraahdo waxa weeye Berbera, waxa weeye dekeda Berbera nimaan annaga ahayn mooyaane nin kala qaban maayo. Dee wax iyo cadaan haddama fahanti qarankii la sheegayey
Laakiin kuwii hore maxaa loo odhan waayey? Dowladihii hore
Haya horta miyirkaa.
Inaadan kuwii hore may oran dee. Kuwii hore waxa weeye kuwii hore dee berigii hore hadalkaa lagama hayn, laakiin maanta hadalkaasaa laga hayaa. Qoladii wakaaladana Sacad Muusena iyagana hadalkaasaa laga hayaa. Marka waxa weeye dee gaadhigii sii gelaya dekeda Berbera haddayaga ee waxa weeye carra waxa weeye Isxaaq carra sii marayo halkaa sii maray waddada dheer maraya iyo gaadhigii kale waxa weeye Burco ka imanaya ee dekeda Berbera doonaya inuu wax ka qaato, rar ka qaato ama gelaya wax u sidow, dee waxa weeye inaa kastan buu kastan baa laga dhiganan oo wallahaya oo lacagtuu bixinaya, cashuurtuu bixinaya baa kuu dekeda ku gelayo oo haddii la sheegtay dee dhulkii adeeg madaarkii bay.
Horta adiga mid ku weydiinayna adeer.
Way.
Qaladkan iminka haddii iminka waxaa tiri hadda halkaasaanu custom samaysanaynaa halkaas, ma qaladka ma reerkaa iskale mise ninka xukunka loo dhibaa iskale ee magacaabista leh?
Dee reerku deegaanka ugay degan yihiin ayaa Ilaahay yaqaano muslim.
Inaadan Ciise Muuse ma u haysanaba.
Haade horta hadal
Haddaanu haysano tii horaan waxa weeye ayaan waxa weeye eryan lahayn, haddama fahanti, laakiin maanta waxaa la haystaa ninkan xukunka u dhiibnay.
Waka ee qalinka haya.
Aa anagu reer gooniyaanu haysano oo leenahay ma garanaysaa reerkaasaanu haysano ama u tabaracayna. Qofkii waxa weeye reer isagu u doodayo ilaa reeraha meelaha laga cayada laga taga, laakiin anagu ninkan xukuumaddaanu haysanaa ee loo hanjibayo annaguna waxaan leenahay war sagaalkuna waxa weeye aynu kala waxa weeye jufooyina Waay jufooyin ciidda ka badan baan leenahay war reer walow intaad waxa weeye.
Bal islaamtigana arde.
Horta inaadan adigu
Aan soo gabagabay hodanay.
Aadan magacaaga soo mahayn, aadan magacaaga soo mahayn. Imika inagu waan wada deganay dekada magaalada Berbera kowde.
Haye.
De walaal weligaana Ciise Musaad la deganeedoo Habaryon Ismaaciil kumay aqooninba kowdhe. Iminkaad isbarateen hadda xisbiyadan waxaanaad isku barateen.
Haya hadalka inaad
Haye isugin aadan dhegeyso. Bal u kaadi demiya waan wada hadlaynaa in adeerkan kaftaminaay.
Waay.
Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan waa kaa yidhi berdhood baan ogaaday inaan anigu Habaryonis ahay adeeg.
Oo weligeen baan wada deganay.
Wama Ciise Muuse ahaan jireen miya?
Haa, weligood Ciise Muse la deganaa Habar Santii ka carartay Gaashaamo kaga
Dee
Ciise Muuse dooranayba.
carartay soo ilaa Gaashaamo kasoo ereetay maaha. Ee anaga maga noo hayeen, anaga walaalkii oo noo aqaana Muse Cabdalle uma aqaanaba cid kale imika. Laakiin intan xisbiga Wadani soo baxay ayada anagina cunsuriya soo anagina la kaftama, anagina iga fogaatay leeda Habar Yonis baa laabta qaraacanaysa. Inaga waxba ma kala lihin walaal, wixii inagaa isla leh. Haddaad adigu maanta dekeda ka noqoto, anigu waxaan oganin walaalka ii hayo ilaa dalka ilaa Shiikh baan wada degnaa, Hargeysaan wada degnaa, meel kasta wada degnaa, ma garanaysaa?
Way.
Adigoo kale kulama murmi karo, ma garanaysaa?
Way.
Laakiin eeg, anigu walaal markan Ciise Musahay cid Somaliland aan u hanjabay ma jirto. Hadeeg ee waxaan u dekedaa de awal baana iska laajay, nin walba Ilaahay meel buu ku beeray hadeeg.
Haddii
Laakiin qof walba deegaankiisa inuu ilaashado maanahay walaal.
Way hodanay. Waayo hodan ayaan soo gabagabay. Waxa weeye horta aniga kaasi maaha, kaasi waa Cabdiraxmaan ka hadalkaa ku oranaysaa. Waxa weeye anigu Habar Yunis ma diido, inagu waxba ma kala lihiin, inagu saasay ka dhigta waxa ugu ridan waa Cabdiraxmaan. Ee maanta waxa weeye xilalka badan ee waxa weeye xaqaba waxa weeye aanu lahayn in jufo keliya ata waxa weeye Mashaqi Saxaaqi, iyadoo waxa weeye hartiinala dego oo waxa weeye Samaroon halkaa degan yahay. Hadda yaga inaadan Ilaah baa idinku dhaariyey in jufo keliya ata ilma Shaqa Saxaaq marka laga sii oo Subeer Awali
Oo maxaa Samaroon aad iigu soo riixaysa deegaankayga markaa?
Subeer hodan ayaa soo gabagabeeyey waxa weeye Haa.
Hodana waa soo gabagabay.
Hay.
In intaasoo xila la siiyo horta inaadan waxa weeye dee ninkaa inoo sheegtay, reerkaa inoo sheegtay, ninkaas ka dhashay. Anigu laakiin kama dhalan, anigu nin Habar Yoonisaba hodana inaadan ma fahanti.
Maanta Habar Yoonis waad ka noqon kartaa because waa
Laakiin ninka raadinaysa waa Cabdiraxmaan.
U dhaara inaad Habar Yoonis u dhaara. Ciise Muuse ku haysataa.
Ayaad leedahay Habar Yoonis baa noqonaya maanta, ma garanaysaa? Laakiin shalay marka gaashaa markaa soo eryanaye ayaad orodka kusoo gashay Berbera, maxay kuu odhan waaya Habar Yoonis baa tee joog?
De hadday soo eryadeen, eeg, hadday soo eryadeen iyo haddii kaleba dhalasho inaadeer.
Islaanta yara moyga dadka ka dhexgelaysa naga qabo.
Kuwana lagu haystaa.
Habartan waa habar oo qabiil.
Lacag meel soo kale lagu qabsado.
Caaqilo inaadeer maadeernima kugu yimida inaadeer de waxa weye waxay dadkan qoda qeelinaya.
Inaad waa hadlaysaa daaya, laakiin arwa ka baxay ku socdo.
Inaan kuwa inaadeerkay waa la kaftamay inaadeer shaydaanka iska dhaaf.
Sii daa hadda Hodan, Hodan sii daa. Hodan baa cawaalo kaa horeysanay, sii daa inantaas, sii daa inaad. Dhamaco soo qabsa inaad.
Bay waan iska salaamaya walaale, goolu waa family, waan kasii cararaya.
War ma hadal.
Family maaha, sii daa ku soco.
Asxaaban.
Hadalka waan ku siinay.
Hodan.
Haa inaadeer, horta waxaan ku leeyahay walaal eeg, horta qaran Somaliland la yidhahdaan samaysana walaal eeg, anigu ma ihi dadka.
Sida.
Adiga su'aal ma ku weydiiya Hodanay?
Anigu qarankaasaan ilaashadaayo walaal anigu
Way qarankaad ilaa su'aal ma ku weydiiya?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
In Somaliland waxa weeye waa dowlad, dowladna waad garanaysaayoo dee waa wax la wada leeyahay.
Haa.
Reer meel keliya lihi ma jiro. Garxajisna airportka ma sheegto. Annagoo maad arag ninka qof Garxajis aanba ciidan galaa oo leh airportka annagaa iskale, qof aan annaga ahayn lama geynayo, waa annaga meesheedii annagaa iskale, waa deegaankayagii annaga inankayagaa maareeya kana kaayagaa haysanaya. Miyaad aragtay qof leh?
Dee airportka inaadeer haddaad ku doodaysaan iyo haddaad leediin waa anaga haysanayn.
Ina Cigaal magaciisa ma lagu yeelo airport international Cigaal ma yahay?
Dee hayo, markaaba raalli baa ka hayd ummadda, waa ninkii dhamaa isaaq isku wada keenay maanahay.
Dee horta hay dhegeyso, hay horta dhegeyso. Maya, raalli aan ku ahaane, waxaa la tusayay wixii in la wada leeyahay.
Airportka Hargeysa wuu ka wada dhexeeya dadku, dee Hargeysa laga wada dhoofaa.
Deegaanku halka Berberana waxbaa laga wada dhoofisaa dekeda.
Berberaba soo taa Somaliland laga wada quudiyo maaha. Anaga ma inteena magaca dalkeen anagu maxaan ku haysanaa? Magac Cumar kuleen magaalada.
Magac adiga yaa kuli magac ku laho adiga?
Somaliland oo dhan baa idinka quudinaa halkaasi.
Adiga magac ku laho yaa ku yidhi? Adigu meesha ma amaan anigu magac ku lahaana airport.
Oo kaale soo deegaankayga maan ahayn oo maxaad iigu cagajuglaysa maanta marka madaxweyne noqotay? Ilaa shalay tolobaad Somaliland oo dhan baan haystaa anigu meesha la deegaan baan u hayo.
Inaa lagu cagajuglayn maayo, laakiin ilaa Hodanay. Hodanay, dhegeyso, cid ku cagajuleynaysaa ma jirto.
Haddaa daynaadeen soo baxo reer baan la dagaalamin dhaha, laakiin aniga dekeda maxaad u noqotahay odhani adeeg weligay baan ahaa domeed garan.
Laakiin
Waxaa iskale
Berberana anaa noqonayo, noqonayo odoo naaga dumarka sheekaysto iga qabada inaa hadalka anaad siisay inaadeer aniga
Muuse Cabdallah iskale naga habar yaro waalan baa reerka
Hadalka iyadaa leh.
dumarka isma fahana walaal.
Meeshii meelka ka dhigina.
Inankaas inamadaydaasaan la hadlayaa. Ha inaad kelmadaadii weydiisay dekedaa Berbere weligay waanaan lahayn.
Sii
Dekedana nin Aadan Ciisaaba halkaa fadhiya. Maayarkana waa nin Maxamed Ciisa. Saas anagu waxaygu inoo kala qorshaysan yihiin Berbera. Ciise Muse halkaa degan, Muse Cabdalaha nala degana wuu nala leeyahay. Hadda eeg, samaad garan, macaa Habar Jeclaa maayar ku-xigeen ah. Hadda eeg in adeer, samaad garan, Somaliland dhan baa laga quudiyaa, ilaa Somaliland dhan baa ka shaqaysata meesha maca Hadda soomaad garan ee waxa muhiima ninka dowladda u shaqeeya qabiil ma matelo.
Dhegeyso.
Qabiil ma matelo inaad
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, haddii qof kale Somaliland baa la wada shaqeynaya, meeshana ilaha dhaqaalahana Somaliland oo dhan baa wada leh, reer ma laha. Haddii qof kale loo magacaabay maxaa ku jaban? Meel qof walba reer Somaliland u shaqeynaya.
Ma dhacayso de in adeer dhagar baan ka xigaa Berbera ani adhabola waana ku dhintay in adeer ha cid kale looma magacaabo.
Mee uu yahay?
Adigu maxaad magaaladayda deegaankayga u ilaashanaysaa in adeer? Maxaad deegaankayga u ilaashanaysaa?
Wow.
Dee waad igu soo duushay marka duulitaan caadi weeyaan.
Mudgala.
Marka leedahay adigu maxaad u noqonaysaa?
Meesha maqaaxibaad moodaysaa
Nidaam buu leeyahay, maxaa ka khaldan dadkan?
Ka baxaya
Dee naga hagaaji, Maxamedow.
Haddaad leedahay reer baan ku duulaya
Hay, balmuud gala.
Caaqil meesha inaad dadkan wadiga gelina.
inaad caaqilko
Gabadhana ka soo qabo hadalka ma dhigtee.
Dhegeysta, waa dhamaysanaya horta hadal waan ka baxayaa.
Haye, hodan haye,
Ee caaqilko inaadan haddaad leedahay reer baan ku duulayayo dekada ma haysanaysaan, dee rag indha cascas baa ka horeeya, hore u soco. Ilaa hase haddaad leedahay dowladdaa loo shaqeynaya, nin kasta dowladda gala dee dowladda u shaqeynaya. Ninka maayiraha dowladda u shaqeynaya, Somaliland buu u shaqeynaya, ee qabiil ma matelo. Waxaan qabyaalada reer miyigaa iska daaya. Nin kastoo dowladda u shaqeeya qarankiisa u shaqeynaya inaadeer. Hadda soo maad garan. Marka maantana Cabdiraxmaan talabaad markii ina Cigaal joogay Garxajis Miran uu ka wada dhigay iyo yiri Ciise Muuse halkaa ka baxa, anagu miyaan maxaa Garxajis Miran looga dhigay?
Mudan waa dhamaystay walaalaha daba bes halkaa muud
Dee inaad hadalku waa laga soo dhexgelaya baryaro sugoon ka baxaya.
Ah, ka baxaya.
Inaadan caaqilko su-aal kale adiga ku weydiinaya, maalintii ina Cigaal madaxweyne ahaa soo Garxajis Miran kama wada dhigin? Miyaad aragtay qof Ciise Muuse ka daba qeynay ile maxaa looga wada dhigay wada Garxajis? Ila idinkamaanan daba sanqarine, maxaa aniga maanta nooga daba sanqaraysaa marka?
Waay, soo koob.
Waan ka baxay, laakiin ogaada maalintaas gobonimadan shalay tolo idinku soo dhaweynay uu yidhi halkaa ka baxay Ciise Masoo degada aniga ila dhisa, waxba ha ii qabanine. Ed Garxajis Miro yidhi weliba kala doordoorka wasiirada doonaysaan uu ku yidhi. Dee waxay dagaal baa jira sokeeyo, Isaaqoo dhan ba isku soo dhaweeyey. Qabiilba muu matalayna Cigaal maca Isaaqoo dhan, nin reere qabiil mu ahayn. Sidaan iskugu soo dhaweynay Isaaqan qoryaha ka wada dhignaa, walaala ka wada dhigno, uu nafta uga baxdo, dhaqaalihiisi ku wada bixiyo, oona guri ka dhisa macaa xoolihiisi macaa ku bixiyey ayaa anaga naga tahay. Haddana Ciise Musane qarannimadu naga tahay, anaga nagama aha reer ka boob iyo wax ka boobtona nagama waxba kuma maalin qura miyaan saqanay ilaa in Cigaal anagu anaga dowladda soo galnayba. Hadda samaad garan. Dee maantana Cabdiraxmaan gobonimadan berigaa ina Cigaal gartay unbuu ku shaqaynay. Cabdiraxmaanna waa tabi kalka ina Cigaal ayuu shaqaynay, sida ina Cigaal buu shaqaynay Cabdiraxmaan. Exact, waa sida ina Cigaal, waana ku hambalyeenaya, waana madaxweyne fiican, waa rood moodalkii ina Cigaal buu ku shaqaynaya. Waana madaxweyne aan arkay ina Cigaal inuu la talaaban yahay weeyaan.
Ha, Ilaahay Ha, Ilaahay idin barakeey, Ilaahay idin barakeey.
May dhammaanteen ba Ilaahay noo barakay, shaydaanka iska naaraniyo oo xukuumadda ilaashadaniyo.
Caaqil, hadda one minute c, one minute c. Haddaba in adeertayda kelmadan ugu dareen.
Haye.
Horta niyo in adeertay anugu in Sacad Musaane ma garatay?
Haye.
Horta dekeda waxaan Ciise Muuse inaad lagu qabsan ba. Horta dekedan waxa maamula nin indho yaraa horta maamulo, ma garatay?
Haye.
Waxa keliya meeshan kasoo hadhay waa faraca badda. Faraca badday dee Ciise Muuse maamulaan. Dee intaana in lagu qabsaday inaadar maaha. Dekeda maamulkeygii kaloo dhan DP World baa haysata.
Faraca Airportna nooga sheekay waaye, faraca airportna nooga.
Dee Faraca yare badda ee maraakiibta yare soo xidhanaysa maamulaan. Ma intaasaan loo ogolayn?
Oo maxaad ka wadaa intaasay maamula? Maxaad ka wadaa? Dee faraha ila soo geli baan kun hoy. Waxaad maamusho adigu biyaha kuguma idhahdo intaa biyahaad maamushaane.
De haye, adigii baan kaa ridaya.
War waad khaldantay niyo, waad khaldantay inaadan waxaa maamulay.
Waxaan leeyahay horta dhegeysa.
Hadalka anigaa lahaay waxay dee dadka
Maya, kaas
Maxamedow wareeji, Maxamedow wareeji, Maxamedow wareeji, meeshu meeg maaha, meeshu meeg maaha, wareeji.
Horta
Waa wareejiyey.
Dee hadalka loo dhibnay annaga kasoo horreynaa ninkan inaad arag.
Haye, waar adigu haddaba mudi yara gal sida cawaalo.
Dadkan GP-yadan aan nagu soo dhisay waxaan anagu meesha mawduuc baa topic baad waday. Berberaba ma ahayn Berbera inaadeer. Dee ciddii lahayd waa iska caddaatay. Maxaa loogu haystaa dadka loo xagxaganaya inaadeer? Ya Berbera nimankii lahaa dee miiskay mataqaana xaniyahooda laamigaa saarteen, ma garat? Waa laga baqday, xoog bay ku haystaan. Maxaad ka sheekanaysaa inaad Cirrana wuu ka baqda, lama bedeli karo. Saddex jeer buu la shiray Ciise Muuse. Waxay yidhahdeen niyow haddaad wuxuu yidhi aan bedelo inaan kaa dekeda, weliba aanu dhiiba beelahaa kale sida Gudabiirsiya dadkaa kale, ma garat? Waxay ku dhahaan haddaad badaha ka hadasho, walaahi bilaahi talaahi meeshaad degantay mataqaanaa dee ciiddaa guminaysa, ma garat? Gebigaaga waanu ku sinay, waanu ku gubaynaa, ma fahanti? Lugahay dhulka ugu dhuftaan carruurta, lugaha dhulka loogu dhuftaa moogta, qaaq bay ku dhahan. Dabeetana waa kaa dhuuntay, waa kaa bedelay, in adeerkiibu meeshii geeyey. Haamii shidaal ku bedelay mid aan meeshaba mid in adeerkiibu geeyey, ma fahanti? Waryaa cid kastuu bedelo in adeerkiibu geynaya.
Maxaad ka wadaan adeerkii geynay? Maxaad ka wadaan?
Ama Habarawal inaadeer, Habarawal waa laga baqday, run mise been?
Markaa
Cabdiraxmaan Cirro wuu ka baqday.
Cira markaad leedahay in adeerkii buu geynaya, ma in adeerkii baa Cira ma habar walba?
Anigu waxaan ka wadaa qof kastoo habar awal uu bedelo, mid habar awal unbuu ku bedelaya deegaamadooda.
Wakaan saxay sii
Saasaan ka wadaa, ma garata? Anigu ma dhahayo Cira waa habar awal oo dee taasu afkayga maaha. Oo anigu dee Cira shakhsiyadiisa iyo qabiilkiisa waxba kama sheegayo, laakiin siyaasaddan ka hadlaa. Siyaasaddu waxa weeye, meesha waxaa nooga muuqata in deegaamada laga baqday. Tusaale meeshan la dhaho.